Anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekedda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlayo constituencyga layga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolkaa ka soo jeeday baa tahay.
Marka la eego colaadda guunka ee udhexaysa Itoobiyaanka ee Soomaalida, dadka Soomaalidu aad bay uga cadhoodeen in Etoobiya ay soo haweysato dekad Soomaali leedahay. Adiguna waxaad sheegaysaa hadda inaad soo dhaweynayso oo deegaanka ay manfac u leedahay. Adigu maxay tahay, xildhibaan, maxaa sababtuu u soo dhaweynayo? Ma wuxuu doonayaa in Saylac ay Etoobiya qaadato oo ku taageera?
Haddii Berbere la qaatay oo ay naga qaateen Imaaraadkii, dee deked kale cid kale ka kareen mayna. Waa dad si sifaha fudud wax lagaga qaatana inagu ma nihin. Inagu waxaan nahay dad sharci leh. Abiy Axmedna laba jeer buu isweydiiyey: miyaan xoog ku rabaa? May buuri, sifo sharciga ku rabnaa buuri.
Xildhibaan, Etoobiya dunida meelay maal gashtay lama hayo. Iska daa inay meel maal gashtay, madaaradeedii baa loo China u maalgelinaya, u dhisayaa. Etoobiya meel ay maal gashtay maadaama la haynin, ma la odhan karaa damaceedu may ku jiraysanaysaa inay qaadato dekedda?
Weligeed Saylac baa jirto aan maqlaynay. Haddaynaan ka faa'iidaysanayn Saylac, maxay noo taraysaa? Ma qiyaamo waxay noo taraysaa?
Xildhibaan, haddii hal su-aaloo deegaanadii lagaa soo doortay la xidhiidha ku weydiiyo, dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu ka hadlay in dekado geeska ku yaalla uu damac kaga jiro oo ay ka mid tahay dekedda Saylac. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada deegaanada laga soo doortay. Muxuu yahay mowqifkaaga la xidhiidha damaca Etoobiya dekedda Saylac?
Aad baan u dhegaystay ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadalkiisa. Wuxuu yidhi xoog baan ku doonayna. Isagaa isweydiiyey. May buuri, xoog kuma doonayne, sharci darro kuma doonayne, maalgashi baan rabnaa inaan isgashanno buuri. Annaguna waxaan haynaa buuri maalgashi kale oo aan ciddaan dekedda maalgashanayno, iyagana aan maalgashi meel u samayno. Wuxuu soo qaaday Ethiopia Airline, wuxuu soo qaaday biyo xidheenka weyne jar buu soo qaaday. Anu waxaan aaminsanay inay sifo sharciga ku doonayaan. Meeshanaynu ku nool nahayna dadkeenna waad ogtahay duruufta dhaqaale haysata. Dekedda Berbera maahina 20 dekedood oo kale in la sameeyaana dadka reer Somaliland bay dan u tahay. Anigoo aragti ahaan dekedda, waayo Imaaraadku DP World waxay maalgashadeen, maxaa la yidhahdaa, Berbera sifo sharciga ku maalgashadeen. Inaga qaadan maayaan, inaga qaadan maayaan, walow madmadow badanu ku jiray. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekedda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlayo constituencyga layga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolkaa ka soo jeeday baa tahay, waan waafaqsanahay in dekeddaasi, maad aragtay, la maalgeliyo, because weligeed Saylac baa jirto aan maqlaynay. Haddaynaan ka faa'iidaysanayn Saylac, maxay noo taraysaa? Ma qiyaamo waxay noo taraysaa?
Waayo xildhibaane, marka la eego colaadda guunka ee udhexaysa Itoobiyaanka ee Soomaalida, dadka Soomaalidu aad bay uga cadhoodeen in Etoobiya ay soo haweysato dekad Soomaali leedahay. Adiguna waxaad sheegaysaa hadda inaad soo dhaweynayso oo deegaanka ay manfac u leedahay. Adigu maxay tahay, xildhibaan, maxaa sababtuu u soo dhaweynayo? Ma wuxuu doonayaa in Saylac ay Etoobiya qaadato oo ku taageera?
Horta in la qaato iyo in la maalgashada waa laba kala duwan. Haddii Berbere la qaatay oo ay naga qaateen Imaaraadkii, dee deked kale cid kale ka kareen mayna. Waa dad si sifaha fudud wax lagaga qaatana inagu ma nihin. Inagu waxaan nahay dad sharci leh. Abiy Axmedna laba jeer buu isweydiiyey: miyaan xoog ku rabaa? May buuri, sifo sharciga ku rabnaa buuri. Dee haddaynu rabno dhaqaalaha adduunyaduna maanta waa si loo ballaariyo oo loo mideeyo adduunyada maanta wax badan baa la isdhaafsadaa. Anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin. Anu waxaan qabaa malafkaa in madaxweynuhu furo. Abiy Axmedna sida loola dhiilgaraynayo guddi loo saaro, waxay ka rabaan loo saaro, muddo cayimanna, maad aragtay, maalgashi la siiyo. Innaguna waxaan ku bedelanayna dee oo dhaqaala ah, ilaan wax soo saarkii dekedii adaa leh ya isagu maal gashanaya, laakiin sifaan maalgashi hayn dee anna ma ogoli.
Xildhibaan, Etoobiya dunida meelay maal gashtay lama hayo. Iska daa inay meel maal gashtay, madaaradeedii baa loo China u maalgelinaya, u dhisayaa. Etoobiya meel ay maal gashtay maadaama la haynin, ma la odhan karaa damaceedu may ku jiraysanaysaa inay qaadato dekedda?
Etoobiya maalin maantaan ka jilicsanay, maalmo maantaan ka jilicsanayn baan soo marnay, maalmahan maanta, maad aragtay, ka tamar yarayn baan soo marnay. Itoobiyana intan ka xoog badnayd, laakiin visionka iyo aragtida dhaqaale ee isku xidhka gobolka iyo guud ahaan caalamku, dee nin kastoo madaxoo yimaada aragti buu ka qabatay. Anigu aragti baan ka leeyahay maanta haddaan Somaliland madaxweyne ka noqdo. Dee Abiy Axmed haddii Ninkii ka horreeyay aanu aragtida ay visionkaa lahayn isagu la yimid dee innaguna waa inaan dee malafkaa furno, inu aqbalno, inu naana ka wada hadalna. Waaye maalgashigaad rabti waa noocee? Sidaanu maalgashanaa? Baahi ma qabna? Anu waxaan qabaa Somaliland in dekada Saylac in maalgashi la geliyo baahi ba u qabtaa.